Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada channelkaniga Faa'iido Aqoon, casharadeenii taxanaha ee computerized accountiga ama aan bulshada ardayda u faa'iideynayno. Coursekan waxaan kusoo qaadanaa softwareka la yidhaahdo QuickBook Point of Sale. Markaad QuickBook Point of Sale haddaad ku cusubtahay, haddaad taqaantidba, QuickBook Point of Sale waxaa la yidhahdaa waa qeybta QuickBooka ee loo isticmaalo supermarketyada iyo waxaasa la yidhahdaa QuickBook Point of Sale, xilliga la iibinayo QuickBook, waqtiga la iibinaya. Marka QuickBookaas markaa calaamadiisu saasaad ugu soo dhufanaysaa. Kabacdina markuu saa kusoo dhufatid, saas kuu soo furmanaya, halkan uu ku keenaya. Haddii uu kombanigii hore sii jiray, haddaanu uu kombani hore kusii jiray, haddaanu kombani hore kusii jirin oo aanu ku furnayna, waxaan ku baranaynaa sida loo samaysto. Markaad kombaniga hore mid hore kusii jirtay doonaysa inaad mid labaad samaysatid, sidanaad u galaysa? Waxaad ku dhufanaysaa file barti ku qorantay, kabacdina waxaad ku dhufanaysaa halka ku qorantay company operations baad taabanaysaa. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa halkaasaad tegaysaa. Kombaniyadii hore aad lahaydna halkanaad ka dooranaysaa ee adiga kusii jira. Haddii kombaniyo sii jira aad kusii jirto, markaad samaysatid halkan ay kuusoo geliyay. Marka open existing company, company hore sii jira, marka halkaas saa soo furaysaa. Kombaniyada hore kuusii jira ayaa saa soo furaysaa. Markaad soo furtid, halkaasaad ka dooranaysaa kuwii hore aad samaysay. Haddii aad doonaysid in aad kusoo backup garaysatid, restoring companyga laftigiisa haddaad backup ku qaadanaysid, qaybtaasaad dooranaysaa. Haddii aad rename magaca bedelaysidna, kaasaad ku dhufanaysaa. Saddexaad baad ugu dambeeya dooranaysaa. Marka casharkeen maanta waxaa sida loo sameeyo company cusub loo sameeyo. Companygan imika maadaama aniga company hore kusii jiray, company hore kusii jiray, wuxuu soo dhigaya barta. Laakiin marka aad saa usoo gashid ee aad softwareka soo furtid, wuxuu ku keenayaa bartaas ay ku qorantay create company. Wuxuu ku keenayaa shaxdan buu ku keenayaa. Halkaa wuxuu ku oranayaa create new company, magaca sameeyo companygaas oo waxaan ku qorayaa Coffee Touch baan ku qorayaa. Imika companygayga waxaa la yidhaahdaa Coffee Touch. Coffee Touch markaan ku qoray, ma headquarterkiibaa meeshii laga maamulayay yani, mise waa remote store? Remote store waxaa la yidhahdaa branchyada kale ku yaala. Haddii Wajaale ama Muqdisho ama Garowe uu branch kale kugu yaalo oo meelaad ka maamuleysid, haddaad Xamar ka maamuleysid ama Muqdisho ka maamuleysid, kuwa Hargeysa ku yaala iyo kuwa Garowe ku yaala waxa weeyaan remote stores baa la yidhahdaa storadaas aad ka maleeyay. Markaas headquarterkii bayn ka dhigaynaa iminka kan. Kabacdina waxaan oraynaa create baad ku dhufanaysaa bartaa taa saddexaad baad ku dhufanaysaa create. Marka secondary companygii saasuu kuugu sameynaya. Marka kale laakiin aad company hore aanu sii furin, wuxuu kusii jirayaa liiskaas kusoo gelinayaa. Waa buuxinaysaa companyga informationkiisii ayaad ku buuxinaysaa, numberkiisii iyo wixii oo dhan. Intuu diyaar garaynayo datada, inuu diyaar garaynayo waqti bay yara qaadanaysaa, intaas diyaar sugaysa. Wakaas imikuu dhameeyey companygii. Wuxuu kusoo dhigayaa qeybta yar QuickBook Point of Sale, ogeysiiskaas iyo siduu u shaqeeyay waxyaabahaas. Orientation weeyaan ayuu ku sameynaya, welcome, soo dhaweyntii weeyaan. Waxaad iska xiraysaa kaas, halkan baad kala isku dhufanaysaa. Marka companygaagii cusbaa markaad ku dhufatid, marka xogtan ayaad gelinaysaa. Marka ku horeysa ee aad uu ku cusub yahayna, wuxuu kuu soo dhigayaa xogtan kole ayaad gelinaysaa. Marka companygaagu meeshuu jiray halkaasaad ku qoraysaa. Store namekiisa hadaad bedelaysid, waan bedelaynaa magacaasaad ku qoraysaa oo waxaad ku qordhi kartaa iminka Coffee Touch baan ka dhigi karaya, markaasaan ka bedelayaa. Saasaad Coffee Touch uga dhigaysaa oo waa main roadkiisiina ayuu road one ugu yaalaa. Xaggan Hargeysna waxaa bedelaysaa, waxaad ka dhigi kartaa meesha alle meeshaad joogtid ayaad ka dhigaysaa. Xogtan aada hubto ayaad ku qoraysaa oo aada u muhiimsan ayaad ugu qoraysaa, sababtoo ah xogtan oo tafatiran ayaad qoraysaa oo muhiima ayaad qoraysaa oo saxdii ah, xogta saxda iyo informationka iyo meelaha lagala soo xiriirayo o dhan, waayo invoiceka ayay kusoo baxaysaa. Saas invoiceka xagga sare oo dhan, store nameka ayaa addresska citida iyo other informationka xaggaas kusoo baxayaan. Marka qofka invoice u shibtid ama receipt siisid, warqadda sheegaka halkaasna informationka qofka hadaad alaabta doonaysa laguma soo celin karo, ama leerkan wixii gudaha ka dhaca adaas ka mas-uula ay kusoo qorayaan, ama "Thank you for shopping us", amba waad ku mahadsantay iibkaaga ayaad ka dhigaysaa. Halku dhigaaga ama raaligelinta customerkaaga halkaas ku qoraysaa. Cashuurtii kaa markaad receiptiga ku dhufatid, waa qaabka uu receiptiga soo baxay, warqadda lacag qabashada. Kabacdi saleskii weeyaan. Haddii cashuur aad bixisid, yes baad oranaysaa.
Kabacdina ratekii cashuurtaad gelinaysaa. Haddii kalena no baad oranaysaa, wax cashuura ma lihid. Iminka marka inagu waxba cashuurtaa kuma iibino, markaa no baad oranaysaa. Halkana payment waa online baa lagu bixinaya wax payment. Marka systemka aad online payment sameynaysid weeyaan. Kanna markaa inama khuseeyo oo waad iska daynaysaa xaggeena. Gift, haddaad customerkaaga siinaysid gift iyo hadiyado oo aad account samaysatay, giftkeeda account number aad sameynaysid weeyaan. Hardwarena waa qaybta lagaga xidhayo cash drawerkaas, waxa weeyaan invoicekiisii, warqadda mashiinka yar ee print gareeya. Card readerkaasuna waa waxa weeyaan barcodekii akhriyayay alaabta inuu akhriyayo dhan, xogtoodii dhan ayd ku xidhaysid weeyaan. Qaybta dambena waa completing, hawshii waan wada dhamaynay weeyaan. Markaasaad timaadid kabacdi waxaad ku dhufanaysaa done. Markaasaa dhan ugu dhufatid, companygaaga informationkiisii oo dhan way dhammaystiran yahay, waa companyguu ku dhammaystiran yahay, xogtaadina aad ayay kugu fiican tahay. Markaas sidaasaa loo samaystaa companyga point of the saleska. Marka xogtiisii, marka wixii aad iibsay halkan aad ka gelinaysaa, wixii aad alaabtii receive gelinaysaa, saasuu soconayaa companygaas. Fadlan haddaad ka heshay, subscribe channelka, like and share. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.